Kormeerkan ujeedkiisu ahaa la socodka dhismaha saldhig booliis oo casri ah oo laga wado taabagelintiisa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo duqa degmada Gaalkacyo oo ay weheliyaan taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud iyo taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Galmudug Jenaraal Maxamed Nuur Cali Gadaar waxa ay ku tageen halka uu ka socdo dhismaha saldhigani. Saldhigan oo ay dhismihiisa iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo gacan dhaqaale ka helaya Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriiska oo iyagu bixinaya dhaqaalaha ku baxaya dhismaha saldhigga ayaa intii ay mas-uuliyiinta iyo saraakiishu ku guda jireen hawsha la socodka dhismaha saldhigga si loo hubiyo in lagu wado dhismaha hanaankii loogu talagalay oo ah mid casri ah lana jaan qaadaya kuwa caalamka ayaa waxa ay warbixino la xiriira halka ay wax marayaan ka dhageysteen howlwadeenadii ka socday kambaniga dhisaya iyo saraakiishii booliiska ee markasta shaqada dhismaha la socodkeeda loo xilsaaray. Howlwadeenada ayaa faahfaahin buuxda iyo xog dhammaystiran ka siiyey mas-uuliyiinta hanaanka dhismaha saldhiggu ku socdo inuu yahay mid ku socda wadadii loo qorsheeyey, iyagoo sidoo kalena u sharaxay qeybaha saldhigani uu ka kooban yahay, taas oo muujinaysa inuu yahay saldhig casri ah islamarkaana dabooli kara baahiyo badan oo ka jiray saldhigga keliya ee ciidanka booliiska federaalka ay ku leeyihiin Gaalkacyo, maadaama uu yahay mid aada u baaxad yar oo ay dhibaatooyin ku qabaan maxaabiista iyo ciidanka ilaalada saldhigga. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa iyagu bogaadiyey sida ay ku socoto howsha dhismaha saldhigga oo ay xuseen in looga bixi doono marka uu dhammaado culeysyo muddo lagu qabay saldhigyada, kuwaasi oo ay xuseen inaysan dabooli karin baahida loo qabo saldhig booliis. Waxa ayna sheegeen in ka maamul ahaan ay xil gaara iska saari doonaan dhismaha saldhigga iyo mashaariicda kale ay bulshadu baahida u qabaan. Ugu dambeynna mas-uuliyiinta iyo saraakiishii kormeerka ku wehelisa ayaa kula dardaarmay howlwadeenada gacanta ku haya saldhigga dhismihiisa inay xilli gaara iska saaraan sidii saldhigga loogu dhisi lahaa hanaankii loogu talagalay, sidoo kalena ay la soo wadaagaan wixii caqabadaha oo ay la kulmaan inta ay ku guda jiraan dhismaha saldhigga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.